Maalinkii uu Yuusuf Kabaale dhahayay Xaadoole anaa ka mas-uula, anagana sidoo kale mas-uul ooga ahay, sababtoo anagu ma lihin xoogaan sida Xaadoole ku dhahna Yuusuf Kabaale wuu imetelaa, laakiin meelaha qaar iguma metelo. Annaga xoogaan ku dhahna maanan lahayn. Daas waa annaga naloo colaadinaa, daas waa annaga duurka naloo geliyay, daas waa sida addoonkan lakugu shaqeeyay. Hooyaday sokor qabtay iyo abtigeey oo dhulyaal ah oo inaa aniga kursi saaro u baahan waxaa lay dhex dhigay jiingad suuq booclo ku dhex taalo. Hase waxaa lay soo qaaday garaado kabtana Cali Guudlaawe laygaa soo qaaday, waa Shabaab ha dilaano. Saa waxaa lay geeyay meel bulshada joogtana ay Shabaabtaa laba simikaaraa, taliyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay, guddoomiyaha joogana laba simikaaro Shabaaba yahay.
Jin maxkamad dad la horgeeyo mataqaanaa xiran oo xabsiga dhexe ee militariga iyo kii booliiska ku xiran. Walaal, wiilashan waa dulmiyi. Ninka mas-uulka hadda ila soo hadlay wuxuu igu dhaartay Muqdishuu joogaa, weliba waa reerka. Wallaahi wuxuu yidhi wiilasha video baa laga duubay. Wiilka wuxuu sheegayna waa runtiis, waa la qaawiyey, dharkaa laga bixiyey, daraagis baana la siiyey, saacado badan bay qaawnaayeen oo meesha yaaleen. Bal Ilaahay baan ku dhaarsadeen.
Soo dhawaad saaxiib.
Jaanis yaraa helay, hal mar aan arrinkan wax yar ka dhaho.
Haye.
Ha, waxaan wax la fiirsan kara maaha. Ninkaan ninka cadaaladda ka leexda, wiil caytamay haddaa aragtid may qaadanay in adeero tuur.
No, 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 cay ma rabano qofkeyga.
Nin may qaadanay haddaa aragtid in adeero tuuraa.
Waa isku tuura, waa isku tuuraya aniga.
Horta Gurceelow, barnaamijkan iyadoo aflagaado iyo si kale ahayn sida saxdan uga hadlaynaa. Dad caana oo la garanayo ayay labada wiil ahaayeen bulshada laga yaqaan.
Sax.
Dee muddo ayadoo ma aragtay warbixin aan laga hayn, anigu haddaa igu horeysaba inay iska baashaali jireen sida horaan moodaya. Waa markii igu horreysay aan arko mid ka mida labadii wiil oo dhibaato sheeganaya. Dee kolley ninkan nin fuusa riixana ma aha, reerkiisa ama magacyada ama dadka xilalka haya ee siyaasiyiinta uu sheegayana nin fuusa ku riixaya ma ahano. Dhibaatada iyo silaca ka muuqda wejigiisay ku taallaa, oo waxaa laga akhrisan karaa wejigiisa iyo dhibka gaaray hadalkiisa iyo sidoo caloosha uga hadlayo.
Dhegeyso video da, video da dhegeyso.
Kaada hadda wasiiro waxaa ka dhigan tubaraacinayo yaa lagaa dareemi caadi iska.
Wallaahi maaha, wallaahi billahi tallahi ma wax laga naxway, brother, wax la fiirsan kara maaha.
Waa isticmaalayeen fiidiyoogana duubaan haldhaha inaa meesha nala geeyo. Gurigeena haddaan soo aadayno korka heynaa nala kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam aanan weligiis waa lagu sameey ahna ku fikirin ayaa lagu sameeya. Biyaha xitaa
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Horta waaya iskaga daba hadlaysii, laakiin muud gala bal.
Gurceelow, halkaa ku qaba, halkaa ku qaba, waa fahmay.
Calool xumaan kuri wallaahi oo bilaa Ilaahayow xukun dambe oo Abgaal iyo Habargidir ay haayaan anaa wasaan kurniyo. Xukun Habargidir iyo Abgaal haayaan anaa wasan, nacalaana dameerihii dhala ku yaalan kurniyo. Hanka dhallinyarada saasaa loo gelayaa niyo.
Guracelo, Guracelo, ma hadli karaa wax yar?
Maa lagaa horeeyaaba? Maxaa hadlay? Dadaa kaa horeeyabe.
Haye, okay, isoo agdhig marka.
Dadaa kaa horeeya.
Gurceelow, Gurceelow saaxiibow, runta marka laga hadlo, waxyaabaha kaftanka marka laga tago aad bulshada usoo bandhigaysid, maanta qof ka hadlay waa markii iigu horreysay aan arko fiidiyoyada. Markaan arkay qofkii ugu horreeya ka hadlay Soomaalinimo, walaalnimo, muslimnimo, adiga nio Africa way ka dartay, way sii xumaatay. Weliba meesha aan u dhalanay ee Soomaaliya ha sheegin, hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, oday, waryaa qof bini aadana laiska gubayaa oo gabar lama dhaafayo, oo dhalinyaro ha sheegin, oo kufsi oo ciyaal. Warniyo meesha waaba eber bay noqotee. War Allah naga soo kaxeeye kuwa ku harayow, Ilaaha idinka soo kaxeeyo.
Baasboor Maraykan, baasboor Maraykan ma leedahay?
Alxamdulilah. Ilaahay baa
Asagaa hooyo fiiri, asagaa hooyo iyo aabbo ku ah, ilaasho waddankaa joogtana.
Nee, Guracelo, wax yar ma sii kartaa saaxiib? Shaqaa ku jiraa.
Waxaan uga baxayaa, waxaan uga baxayaa, waxaan uga baxayaa.
Ma 2 daqiiqa laba isiiyo.
Haa, waxaan uga baxayaa inta meesha ku hartay idinku digan maayo, laakiin Ilaahay ha idinku ammaansado sidaad ku bixi kartaan oo dhibaato oon seef ahna ku soo baxa. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan siinayaa aadaan siinayaa, aad ku soco.
Guracelo, ma isiis.
Waa lagaa horeeya hadda yalaxow maama baalka liin aadan yabaan uma jeedin miyaa dadkan adeer ma iska soo boodaya mise keligaa meesha iska uunsadaa? Naga dhaafo nimayo, qolka waa la kala horeeyaa, aad ku soco.
Gurceel, waa ku salaamayaa saaxiib, subax wanaagsan, ma garatay?
Soo dhawaa saaxib, wallahi madaxa i xanuunaya wallahi waxaana kala
Warniyahu qolkan platformka adaa iskale dhacdo dhacday oo cusub Oo hadda social media soo gashay baa soo saartay. Waxaa fiican si nadiifa oo qabyaalad ka madax bannaan in lagu falanqeeyo. Meesha waa social media, maalin kasta arrin baa imaado. Saabiriin baa maalmo hore ka hadlaynay, waxaa ka horreeyey odaygii la gubay, waxaa ka horreeyey hooyihii carruurteedii la dilay. Maanta wiilkan baa taagan oo muuqaal soo duubay oo ooyayo oo dhibaato fara badan sheegtay. Aniga muuqaalada markaa arkay Liibiyaan u malaynaya, maba aaminsanaynba Soomaaliya inay tahay.
Waa Xamar, waa Xamar, Xamar waay meeshaas haddaan ku
Waa Xamar, haa, waa Xamar, waa wax lala yaabo waaye. Marka waxaad dareemaysaa inay jiraan dhacdooyin badan oo la qarinayo. Haddii wixii marka la soo saaro social media, haddii lala aado dhacdo kale oo horey u dhacday oo xalkeeda lagu jiro, dee wixii waxay noqonaysaa isku riixriix. Qolkaagana dee xasaanadii uu lahaa Guraceelo way lumaysaa, ma garatay? Maanta dhan in hooyo lagu caayo, in la iscacaayo, absolutely wax saxa maahan.
Koola ii soo galay, koolka intaa ku jiray i boobsiiyeen, waana iska tuuray iyagoo dhanba.
Ma si fiican baa samaysa. Qolka sidoo hore waa ku soo celi. Wiilashan cadaaladoodaa raadinaynaa, fariin baan u diraynaa. Wiilkaas qolka Guraceel ha imaado, waa qolka cadaaladda ugu dhow, nin Hawiyaha iskale.
Inaadan bal ninkaa dhegeyso, inaadan bal hal mar isug, hal mar isug.
Ku celi, ku celi, ku celi.
Hal mar isug, bal wiilkaa fiiri, soo eegyaa, soo eegyaa, fiiri.
Waa isticmaalayeen.
Ma wuxuu joogaa Liibiya?
Waa isticmaalayeen.
Tripoli muu joogaa?
Fiidiyowgana duubaan haldhaha inaan
Waa Xamar meeshaas, waa nin Abgaala oo Yuusuf Kabaala ah.
Gurigeena haddaan soo aadayno, Korka heenaa nolol kula soconaa ninka mootada wada ayaga ah. War ciqaab bini aadam Weligiis waa lagu sameeye ahna ku fikirin ayay nagu sameeyeen.
Cumar Firisha adeerkiisa.
Biyaha xitaa kaniinay noogu dirayaan oo si kale naga dhigaan. Waa
Waxaana weligay ku fakerin aan nugula sameeyey ereyga ah maxuu yahay?
Innaa lillaah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gurceelo waa wax lala yaabo waaye. Haddiiba kaniinka biyo loogu darayey wiilkaani oo dhakhtar ha loo diro, lacagta annakaa bixinayno, dhakhtar ha loo diro.
Anaa hadda yiri Gurceelow magafe waxa
Caafimaadkiisa ha la soo baaro, ma garatay? Wasiiro u kaade, wasiiro u kaade. Neo ninkaan dhakhtar ha loo diro, caafimaadkiisa ha lasoo baaro. In la farxumeeyaa suuragala, maadaama uu leeyahay kaniin baa biyona loogu daray.
Waa la qawiyey, video laga duub, waa la qawiyey, video laga duub.
Foolxun waaye waa.
Waa la qawiyaa la yiri, video laga duub.
Subxaan Allah, subxaan Allah. War Gurceelo, wiilka dhakhtar baa u
Gabaraa isir waa isla.
Guracelo, ma hadli karnaa niyo dhilada ku dhasho?
Waa kusinaa.
Kalabkaa taawase.
May, waa kusinaa buukadi. Soo dhawaad Queen, gabadha Wacaysle Cadde, soo dhawaad inaad.
Waa ku salaamin, adeer.
Arrintan abay Xamar aad joogtaahe, dhibaatada wiilashan loo geystay dadka u geystayaa waa Abgaalka.
Horta wiilkan hadda meesha uu tilmaamayo Suuq Bocol uu dhahay waa maal suuqa maalin walba ka adeegto oon deganahay, ma fahamte?
Haye.
Wiilasha mid waxaan isla dhigi jirnay dugsigan, waa isla dhammayna oo kor baan ka aqaano. Waxaan dhihi jiray wiilashan dugsiga kala baxa, waa xilliga social media ay ku jireen.
Sax.
Waxay kusoo koreen guriga Yuusuf Kawaanle.
Haye, ayaga ma Daauda?
Ilmaha gabdhaha Yuusuf
Kii Kabaalo waa Kabaalo iyo Daauud kala baro.
Kabaal lay wadatiin, kabaalka xoolaha lagu rataa.
Ee aan kuu sheegnay mana sii sidoo hawaaye wixii mana taqaanid.
Kabaalkan la sheegaya maxay tahay? Abgaal kabaalka ii sheega, qoladu laftantaa kabaalka.
Kabaalo ma taqaanid?
Kabaalaha waa maqlaa, kabaalaha ayaa waa.
Abwaanka inta joogi jir maxuu ahay? Kaasaa Kabaalo eh.
Reer Jilcow soo taqaanid, dadka Jilcow.
Bal sheeg adiga, kabaalka yay galaan?
Okay.
Kabaalaha ayaa galaan.
Da'di ka weyn waaye Daauudi Kabaalo waa isla dhashteen.
Kabaalka maxaa usii kala saaraya Daawud?
Ii kaadi marka, ii kaadi niyo.
Nimanku niman Daawuda ma yihiin?
Daauud ma ahan dee, Kabaalo waa la jufo gooniya, qabiil gooniya waa dee.
Gurceelo, gabadha xogta.
Xildhibaan gooniya leeyihiin, senator gooniya leeyihiin niyo.
Ii kaadi marka, ii kaadi. Midkaan la leeyahay oo galmaaxa oo Cabdullaahi Yara isku reerka yihiin, Xaadoole, maxaa ka gala marka?
Xaadoole xildhibaan Hirshabelle u sharaxanayo u ahay. Xildhibaanka Yuusuf Kabaale wiilasha adeerkood.
Wacbuudha Kabaalaha Wacbuudha miya?
wuxuu taag Kabaalaha Wacbuudhan waa waxaa ka galaa kuu sheegaa faray fiiri. Ninka adeerkiisa senator waaye, xildhibaan ee dowladda Soomaaliya, wuxuu taageeray Cali Guudlaawe. Wuxuu yidhi anaka Wacbuudha Abgaal haddaan nahay, Hirshabelle cid noogu sharaxan ma lahayn, Cali Guudlaawe waa toogadan soo saareyna hou yiri. See u dhihi kartaa wiilkaa lagu xiro? Fiiri habel, war fiiri, anaga Abgaal dhexdeen, adikana ma taqaana, anaga dhexdeen waa is adoonsanaa. Abgaal haddaan nahay ma kala cabsanaa, waa is adoonsanaa. Fiiri, Abgaalnimo iyo ma jirto, laakiin nimankan niman 2025 la adoonsado waa adoonta Abgaal wey. Marka Cali Guudlaawe waana nimankaa ka dambeeya wiilasha in la xiro.
Waa la adoonsan maanta, nimanka xarash ma u haysaa adiga?
Codka dhegeyso, codka dhegeyso. 3 bilooda beer nagula falanaa uu yiri.
Addoonaa noo aheedana la leeyahay.
Ugaas, hal mar ila soo mar markaad Aadan uu ka dhamaado kelmadaan rabaa inaan kabaalla ka dhaho iyo howshan.
Marka Soomaaliya Abgaal is adoonsana, adiga maxaa idinka galay? Maxaa kintar idinka dhigay? Gondhabyo maa tihiin? Abgaal dhexdeena anaga haddaan is adoonsano oo beeraha isku falanno, maxaa idinka galay?
Soo madaxda
Maxaa idinka galay? Bal ma ii sheegi kartiin anaga haddaan is adoonsano iyo haddaan beer isku falano? War hadda muudgal, bal muudgal, muudgal.
Gurceelow, xaarka.
War wasiiro, muudgal. War fiiri.
Wiilal dulman oo
Hadda wasiiro, maxaa kaa qaldan walaalle?
Adeero, maxaa Ragnimo ma hadee Aadan Yabaalow.
Fiiri. War ayagaa raalli iskaga eh, ayagaa raalli iskaga eh.
Ninkaani kuma dhalan walaalka, hadduu ahaan la aabahaa dhalay Aadan Yabaalow waa kuma
War wasiirow, wasiirow, udaa ninka.
War wasiiro, aa dhamaysto. Fiiri wasiiro.
Aadan Yabaalow, imaam, hal mar iida, hal mar iida.
Adinka Abgaal maa tihiin? Maxaa idinka galay?
Ugaas, anaa labada kelmad baan dhahaa, anaa kuu degaya, hal mar.
Wiilkaan laleeyahay Aadan Yabaal hal xaniinaa ka maqan asagoo jooga mataqaanaa
Kalabkaa daawasa igaara igaara.
Xaniin dhanaa ka maqan.
Lacala gugaal.
Hal xaniin laa rabtaa inaa wax ka naxo.
Intaa ii inkaare, intaa ii inkaare.
Aadan Yabaal hal xaniin.
Lacala gugaal.
Alaa ku dhalay. Waa dadka dhici maysa wiilasha dhalinyarada.
Xaniinteedu ma aragta adi? Gabadha qabo maata adi see ku ogaata?
Maana la soo wicin dhakhtarku markii lagu qaadaya.
Balaaya kusoo wacan.
Gurceelow, ugaas, ilaa saaki baan sugayaa meegaane, maxaa qaldan?
Ku soco, ku soco, ku soco Aadan Yabaal.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Bes niyow, marka muud iga gala ummadii Soomaaliyeed. Niyow, anaa baalka kayska kan anaa si cadaalada uga hadlaaya, muud gala.
Haye, ku soco.
Horta nimayow, waxaan rabaa
Kabaala faadlo la dhashta ogow.
Niyow, kabaalaan rabaa inaan laftiisa aan saxee, bal ii kaadiya wax yar, muud gala.
Ku soco, saaxib.
Horta niyow, waa salaamayaa ummadda Guriceel uu horeeyo ugaaska qolka leh ilaa iyo dadka kor saaray kuwa hoos joogaba. Nimayahow, horta waxaan cambaaraynayaa falkaa ciddii geysatay wiilkan dhalinyarada ah, ciddii macnaha intay xiratay, indhaha ka xirtay, daraagis iyo maaragtay kaniiniyaal wax siisay ee dhibaataysay wuu cambaaraynaa. Laakiin hal arrin baan ka digaa. Nimayow, ninkaa waa nin kabaalla ah, kabaallana waa niman ehelkeenna ah, okay? Dhalinyarada meesha inta iska soo qabsato waa la kufsada leh, fuustay ku riixaya wiilka dhalinyarada ah. Annagu haddaan nahay dad Hawiye ah, niyow, ragga rag kufsada ma naqaano, dhaqankaana ma lihin. Nimayow, aan kala xishoonno. Waa la dhibaateeyey wiilasha, jirdil waa loo geystay, waxa waaye ma aragtay, waa la cabsi geliyey, waa la argagax geliyey, laakiin kufsi iyo waxyaabaha noocaasi wax dhaqan xumo ah, lamana ogolaan karo. Marka ereyada isticmaalaysaan, nimayow, walaalayaalow, Daaroodow, aan kala xishoonno, ehel baynu nahay. Wasaaradda Puntland iyo wax soo saar ma laha Hirshabeelle iyo wax howl kale. Hirshabeelle waa gobolka ugu wax soo saarka badan Soomaaliya. Nin dhalinyara halkan ka lahaa gobol aan wax soo saar lahayn, waxba aan lahayn Soomaaliya. Hirshabeelle ama khaasatan Shabeellada Dhexe oo kale haddaan ka soo qaadna ama Hiiraan, labadaa gobol Hirshabeelle, nin qof baa muudka ka baxsan miya codka igu soo noqnoqonaya? Okay, marka labadaa gobol waa labada gobol oo ugu wax soo saarka badan muxuu ahaayey dalka Soomaaliya. Maxaa yeelay webiga mara waad ogtihiin iyo dalagga ka soo baxo, warshadaha ku yaala, wax walba waa meesha tan waa meel maaragtay aad u qiimo badan Soomaaliya, maaragtay iyada ugu wax soo saar badan. Taasi waa taa. Kufsiniyo haddii la dhaho ereygaasi waa gef weyn, marka hala joojiyo waxa ereyada la isticmaalayo, waa gef, ereyga halaga daaya meesha.
Ii kaasha, waxaan rabaa labadan qof Abgaal inaan wareysto. Ii sheega marka sida arrinta u jirta. Labadiinaan rabaa, dad kala tubaraac ma rabo. Labadiina soo bax, muudka soo bax. Labadiina u baahana aniga, labadiina ayaa u baahana inaa ila hadasho. Labadiina arrintaa iga dabageeya.
Guraceelow, Guraceelow, horta waxaa dhacday, brother, xaqiiqda markaa ka hadalno oo kaftanka laga imaado, wiilkan wuxuu taageeray Cali Guudlaawe. May aadhahaysha xildhibaankiisa wuxuu taageeray Cali Guudlaawe. Waxay yireen anigoo Wacbuudhan Abgaal ah. Wacbuudhan Abgaal marka laysku daro waxaa waaye waa Daauud, Kabaale iyo Galmaax. Markii laysku daray waxay yireen xildhibaankiisa Yuusuf Kabaala la yidhaha. Yuusuf Kabaale wuxuu yidhi anigoo Wacbuudha Abgaal ah oo Xaadoola nabadoonkiisii ah oo isoo wakiishtay, waxaan taageerno yidhi hoole inta Kristeen iskugu tagan ayagoo tiro badan abaabulaa joogeen, nabadoono badanaa joogeen, waxay goobta ka yireen.
Anaga waxaa taageersanaha Cali Guudlaawe Wacbuud haddaan nahay Hirshabelle, cid noo sharxan ma lahayn. Sida hadda wiilka uu sheegaya afkiisa oo ku cadaynayo, wiilkii wiilashan wiil ka mid ah weliba Ibra wax u taageeray Xaadoole, kana Xaadoole oo taageeray, adeerkoodna waa xildhibaankii oo ku matelay. Wuxuu yidhi Cali Guudlaawe waa taageernay, see ku taageeri kartiinaa loo xiray wiilashan. Inta la baxay markii lasoo xiray, kabtanaa looga soo qaada Cali Guudlaawe, aamusaa la yidhi, ha hadlin. Way hadleen wiilashii. Markay hadleen waxaa lagu xiray beel jasiire banaankeeda ah oo gabadhan taqaanaba haba la xiray ha Suuq Boocle beel ka shashesho, Ceelhuuraa la dhahaa, Ceelhuur, Ceelhuuraa lagu xiray. Ceelhuur haba lagu xiray 3 bilood sida magafiyi gacmahoodii maalka da'aysaa maal. Waxaa haddana codka waxaa ku jira ou leeyahay war 3 bilood waxaa la yiri, wuxuu leeyahay firi, wuxuu leeyahay ebedkiinba addoonaa noo aheedeen, beeraha kuugu fala jirnay, haddana shay beeraha fala. Firi, 2025 aa lagu jiraa. Ma adduunyada intee ka dhacday Abgal dhexdiisa is adoonsado? Addoonnimo xilliga gumaysiga miyaa hadda ku jirnaa? Marka ilma adeeraal, wiilashaan Cali Guudlaawe madaxiisayna u xiran yihiin, Cali Guudlaawena ka dambeeya, asigaana nimankaa kusoo adeegsaday. Maadaama wiilasha wiilka codkiisa waxaa ku jira war aniga haddaa taageeri waayo Cali Guudlaawe, ma midgaan baa ahay, ma boon baa ahay? Haddaa taageerana Cali Guudlaawe, igaar Abgaala maa naqanayaa uu leeyahay. Fiir, wuu oynaya. Nin raga waxa ka oysay wax yar ma ahayn. Markaa kaftanka ka imaano.
Caloosha ay xanuunta maanta.
Marka ilma adeeryaala, waxaan waa dhaqan xun. Dhalinyarada ku fikiraysa xaba igama gela, igu qabiil ma ahayn dhahayso. Wadanka waa joogtiin. Jabra oo ka yimid Kismaayo ah Xamar ku raaxaysanaya, qooqaaga qaranka oo Hargeysa ka imaaday aa Muqdisho ku raaxaysanaya. Wiilka Abgaalna wuu oynayaa, isma qabato. Wiil Abgaal Ismaana oo gobolka Banaadir iskalena inuu maanta baraha bulshada ka ooyo macquul baan oo 3 bilood oo xabsi ku jiriyo isma qabato. Walaalayaal, fiiri noo.